Inaga wacdiyayey biyuhu waa nolosha, wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay. Waxaa ugu muhiimsani waa biyaha oo nimcadaa uuna siiyey iyo mashruuca uu Ilaahay inoo soo diray, runtii hay'addaasna inoo fulisay, inay Ilahay ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Ama waxaa lagu odhanayaa generator buu u baahan yahay oo ceelkaasuu fadhiyaa, ama dayne buu fadhiyaa, ama wax yaroo kaloo simbal uu fadhiyaa. Odayaasha dhaqanka, dhammaan martisharafta kale, rag iyo dumar iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waktigu waxaan filayaa waa goor gaaban, eregeed gaaban oo waana xilli kulul, salaadiina way naga tagto, wayna sugaysaa. Waxaan ku soo ururinayaa uun laba qodob baan kusoo ururinayaa. Mid waa mahadnaqa guud. Ugu horre waxaan u mahadnaqaynaa qoyskan ku deeqay dhulka ee u waqfay waalidiintoodu niyooday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay uu ka sawaabiyo oo ajarka ay u niyooday waalidkood Ilahay inuu gaadhsiiyo oo sadaqa tijaariya ay u noqoto. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hay-adda Direct Aid oo mashruucan fuliyey. Runtii aad iyo aad baan igana ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan sidii uu Sheekh Cabdiraxmaan uu halkan uu inaga wacdiyayey, biyuhu waa nolosha, wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay. Waxaa ugu muhiimsani waa biyaha. Waxaa la dhahdaa kownkan aan ku noolay 75% in ku dhow waa biyo ah. Marka noloshu waa biyo. Runtii waxaan xasuusanay iminka waqti yar ka hor intaan roobku bilaabin waxaa laga wada hadlayay waxay ahayd abaar. Shayga ugu darna wuxuu ahaa biyo. Waddanka markaad eegto bariya galbeed, gurmadka ugu badan ee la fidinaya wuxuu ahaa gurmadka la xidhiidha biyaha iyo sidii biyo loo heli lahaa. Maalin dhow bayd markii guddida taakuranta abaaraha deegaanku ay samaynayeen, dee ay booyadaha iyo biyaha ururinayeen, biyo dhaanka ay ku jireen, maalin dhow bay ahayd. Marka inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno oo nimcadaa uuna siiyey iyo mashruuca uu Ilaahay inoo soo diray, runtii hay'addaasna inoo fulisay, inay Ilahay ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Taasna waa aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda iyo wasaaraddaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa runtii aan iyagana u mahadnaqayaa dhammaan golaha deegaanka degmada Sallaxley oo kaalin mugle iyaguna ka qaatay hirgelinta mashruucan, iyo sidoo kale bulshada ku nool degmada Sallaxley oo iyaguna runtii kaalin muhiima ka qaatay. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Kelmadda dardaaranka ah waxa weeyaan waa dardaarankii halkan ay ka soo jeediyeen odayaashu ee ahayd war mashruucaasi maanta waa fulay, ilaalintiisa aynu ku dadaalno. Runtii waa wax macruufay wada ogsoonnahay inta mashruuc la fuliyo haddaynu inuu fadhiisto wax yaroo basiida. Meelo badan baynu ku aragnaa markaynu dhulka marno, ama waxa lagu odhanayaa generator buu u baahan yahay oo ceelkaasuu fadhiyaa, ama dayne buu fadhiyaa, ama wax yaroo kaloo simbal uu fadhiyaa. Waxa weeyaan bulshaduna waxa fiican mar haddii ay dee mashruucii heleen ilaalintiisii iyo dayactirkiisii inay ku dadaalaan. Taana waa iga dardaaran runtii. Xukuumad ahaan annagu diyaar baanay mar walba insha Allah wixii horumara inaanu fulino, ka qayb qaadanno, hirgelino, ka shaqayno, gaar ahaan mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda. Runtii waxaan u heelanay mar walba wixii horumara inaanu isku kiin barbar taagno, taasaanu diyaar u nahay. Markaa runtii dee hadalku inoo urursan yahay. Hay-adda Sheekh Maxamed Aadan oo guddoomiyaha hay-adda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aniga macalinkaygii buu ahaa Sheekh Maxamed Aadan, inkastoo balaa ahayd inaan hoos u sheego hoos leegno kala garan waayo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.